Dowladda Kenya ayaa sheegtay in lix ka mid ah dagaalyahanada ururka Al-Shabaab qaybta ka dagaalanta gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya maanta lagu dilay deegaanka Jiroole oo ka tirsan ismaamulka Gaarisa. Isku duwaha dhanka amniga Kenya u qaabilsan gobolka Waqooyi Bari, Nicholas Ndalana, ayaa xaqiijiyay dhimashada dagaalyahanadaasi. Wuxuu sidoo kale sheegay in ciidanka amniga Kenya ay gacanta ku hayaan dagaalyahan kale oo ka tirsan Al-Shabaab. Master Nicholas ayaa intaas raaciyay in dagaalyahanka ay hayaan uu qabo dhaawac ka soo gaaray howlgalkii ay fuliyeen ciidamada amniga Kenya, ayna daaweynayaan si uu ugu fududeeyo baaritaano la xiriira soo qabashada askar kale oo ka mid ah Al-Shabaab. Sargaalkan ugu sareeya ciidanka amniga Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari Kenya, ayaa sidoo kale tilmaamay in dagaalyahan kale oo dhaawac qaba uu ka baxsada howlgalkii aroornimadii hore ee Saakay ay ciidamada ka sameeyeen deegaanada Jiroole, ayna baadigoob ugu jiraan sidii ay usoo qaban lahaayeen. Dhacdadani ayaa imaaneysa 2 maalin un kadib markii ururka Al-Shabaab ay saddex qof ku dileen weerar ka dhacay ismaamulka Mandheera, sidoo kalena ay afduub u geysteen muwaadiniin Kenyaan ah oo ku safrayay wadada dheer ee isku xirta gobolada Waqooyi Bari Kenya iyo magaalada caasimadda ah ee Nairobi. Kooxda Al-Shabaab ayaa sanadkan 16 qof weeraro kala duwan ugu dilay degmooyinka Lamu, Gaarisa iyo Wajeer, ayagoo sidoo kale u geystay burbur hantiyadeed ganacsatada Kenyaanka ah. Cabdiraxmaan Atore, wararka 5 TV, Nairobi.